Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta City, xaruntada dhexe ee degmada Jowhar.
Barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida waxaa idinla socodsiinaya anigoo Fadimo Maxamed Shariif iyo Saki Soomaali.
Qodobada ugu door koron ee barnaamijkana caawa idinku hayno waxaa kamid noqon doona:
Maxkamadda gobolka Mudug oo amni darrada magaalada Gaalkacyo ku eedeysay odayaasha magaalada.
Saylada xoolaha lagu iibiyey ee magaalada Beledweyne oo laga dareemayo hoos u dhac xoogan.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool oo biyo gaarsiiyey dadka barakacyaasha oo ku sugan degmada Ceel Barde ee gobolkaasi.
Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Qaramada Midoobay oo ku baaqday in laga digtoonaado takoorka lagana midoobo sinaanta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa ee u diray garooba.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Saylada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Beledweyne ayaa hoos u dhac xoogan laga dareemayaa. Hoos dhacaasi ayaa waxa ay la sheegay in ay sababtay abaarta halkaasi ka jirta. Waryaheena Axmed Wacne ayaa inoo soo koobayo.
Aaday xaaladda uga cakiran tahay, dadkii wuxuu cunow rabaa.
Abaartu keliya saameyn kuma yeelan dhaqaalihii dalka ka soo geli jiray maamulada qaar. Meelaha xilligan abaartu sida zaa'idka u saameysay waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Deegaanada qaar ayaa laga barakacay, halka kuwa kale ay qarka u saaran yihiin in dadkii ku noolaa ay kasoo barakacaan. Dadka qaar ayaa iska gadaya xoolihii ay lahaayeen si ay ugu badbaadaan noloshooda, balse kuma helaan lacagihii ay doonayeen, sababtoo ah abaarta ayaa dadka si isku mid ah u wada saamaysay. Suuqa ugu weyn gobolka Hiiraan oo ah kan Beledweyne ee dhanka xoolaha ama suuqa xoolaha ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran kadib markii abaartu ay ku dhufatay guud ahaan gobolka iyo maamul goboleedkaba.
Dadku saasuu cadalan yahay, lacag la'aantaasaa haysa, beesocoli waa tuuran yahay, wax la gadanaa ma laha. Ariga waa kaa ridaa, waa ujeedaa, arigii 50 laga jaray waaye, 15 hadda 10 gaari mayso, waa taasaa.
Hoose dhac waa la arki jiray, laakiin midda haddana haysata iyadoo abaar iyo arigiyo abaare la liita iyo asigiyo qaymo waayey, labadaa isu kaayo qabatay, ma arag hadda aniga dhalintayda midaanoo kale sooma marin, lama kulmin. Annaguna meel kale ma naqaano, ree Hiiraan baan nahay.
$15 laleeyahay, raashinkiina waa qaali. Ilaahay idinkiisa ummadda baadiyaha joogta maanta oo xoola ku dhaqanka aheed aaday xaaladda uga cakiran tahay. Dadkii wuxuu cunow rabaa, xoola ku noolaa la ahay. Ariga markii lasoo safarsata qaymaha la siisan jiray, raashinkaa lagu gadi jiray, markaasaa lagu noolaa jiray. Haddaan dadkii gaajo wuu istaagan yahay.
Qiimaha xoolaha la kala siisan jiray ayaa si aad ah ugu yar marka aad u fiirisid imikan qiimaha hadda la kala siisto, sida uu sharaxayo mid ka mid ah dalaaleyda ka ganacsata suuqaasi.
Ariga ninka iskale haddaan idhaa waraa soo rarin, beeca ma joogiyo, walaal waa igu keeni haddaan idhaahdo, waa iska soo raraya. Bacdii 10 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood ayaan haya qaar. Ninkii baabuurka lahay wuxuu leeyahay ma qaadi karo, kiina wuxuu leeyahay war ha igu soo celinin. Haddana subaxii haddana kama maartido dadkii tolka ahaa kule warna alla kuwala wixii noo qabo. Mid 5 maalmood joogay, mid 7 maalmood joogay, mid 6 maalmood joogay, intaasba waa suuqu joogay.
Axmed Wacane, warbaahinta City.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa amni darrada ka jirta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku eedeysay odayaasha dhaqanka ee magaalada, xili uu sheegay inay soo kordhayaan falal amni darro ah. Cumar Guux ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo guud ahaanba gobolka xaaladiisu ay tahay xilligan mid aanan wanaagsanayn, xilli uu ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha ayaa sheegay in magaalada iyo guud ahaanba gobolka ay ka jiraan dowlad, sidaasi awgeedna cidna aan laga ogolaan doonin in qori si sharci darro ay ula soo gasho magaalada iyadoo aan la ogeyn halka ay ka socoto. Waxaana uu tilmaamay in ciidamada dowladda ee federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ee maraya waddada ay yihiin kuwa la yaqaano, xidhana ka soo baxa, xidhana u socda. Haddii ay sidaasi noqonna amniga magaalada uu yahay mid khalkhalgala. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay odayaasha dhaqanka magaalada uu ku eedeeyey inay iyagu qoryihii loogu talagalay in lagu difaaco dadka ay gacanta u geliyeen carruurtooda, sidaasina ay sabab ku noqotay In gebi ahaanba falalka amni darro ee magaalada ku soo kordhay ay iyagu ka dambeeyaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in arrintaasi ay ka hor imaanayso sharciga aanan loo baahnayn.
Sharci baa shaqeeya, waxaa shaqeeyaa sharci waaye. Qoral la wato oo sharci darro lagu wato wasaaradaa u joogta. Qoraga magaalada lagu dhex wataahi waa inuu noqdaa qoral la ogyahay oo diiwaangashan oo sharciyeysan. Baabuurka socdaahi oo qorigu saaran yahay waa inuu noqdaa mid xaro ka soo baxay, xarana u socda, wuxuu ku socdana la yaqaano. Hadduu xaradiisa ka soo baxana, taarigadiisa, cidda wadata, qoriga saaran, taliyaha wata la yaqaano. Hadduu magaalada yimaadana uu xara ka dego, uusan soo dhex gelin. Runtii sida aan wada maqlaynay oo laga warbixiyaba, beryahan amnigu farahu ka baxa, beryahan amnigu farahu ka baxa. Amniga sidaan wada ognahay waxaa batay kufsigii, waxaa batay dhicii, tuugadii, qamrigii, dilkii way badatay. Magaalada way ku badatay, gobolkan way ku badatay. Maxaa keena waaye marka arrintaas? Waxaa jira caamil ka shaqeeyey, wax keena baa jira. Waxa keena waxay tahay ciidankii daraawiishta ee loogu talagalay inay difaaca joogaan, ee hubkii difaaca ee dadkan iyo dalkan iyo deegaankan in lagu difaaco loogu talagalay aad gacanta u geliseen idinku, ciidan dowladeedna ahaa oo loogu talagalay inay xaryahooda iyo furumaha joogaan, difaaca samaysbaan, baa waxaa dhacday magaaladii soo buux dhaafiyey. Qamri haddii la gadaa, cidda gadaa waa ayaga. Haddii gabdha la kufsaday, ciddii kufsata waa ayaga. Haddii dad la dhaawacay, waxa dhaawaca waa ayaga. Haddii dad la dilay, waxa dilay waa ayaga. Haddii booliskii iyo amnigii ka daba tageen baabuur haddii la dhacay, cidda dhacda waa ayaga. Waan arkaynay, wax ka xun ma jirto, waa ceeb waxa noocaasa.
Cumar Guxurbaynta City.
Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in lagu midoobo takoorka lana xoojiyo sinaanta. Xogayaha guud Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo ka qayb galay shir dhacay. Warbixintani Maxamuud Cali Cumar Daacad ayaa soo koobaya.
Xuska sanadkani ee Maalinta Xuquuqul Insaanka, ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu ugu baaqay Soomaalida inay midoobaan meelmarinta mabaadi'da sinnaanta iyo takoor la'aanta ay gundhig u yihiin dhammaan dhinacyada nolosha. Isaga oo guud maray sinnaanta, taasoo ah halkudhig sanadkan, ayuu ergeyga gaarka ah Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay James Swan yiri: "Sinnaantu waa udub dhexaadka qodobka koowaad ee Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka. Dhammaan bani'aadamku waxa ay dhashaan iyagoo xor ah oo ka siman xagga sharafta iyo xuquuqaha." Sidoo kale, sinnaantu waxaa lagu caddeeyay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, heshiisyo badan oo caalami ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Xaqiijinta mabaadi'da sinnaanta iyo takoor la'aanta ayay safka hore kaga jirtaa Soomaaliya, waxaana gacan ka geysan doona in la cirib tiro ka saaridda ay wajahayaan dadka laga tirada badan yahay iyo beelaha la hayb sooco ee Soomaaliya, sida dadka naafada ah iyo kuwa gudaha ku barakacay, waxaana oggolaanaysaa dadka inay si buuxda uga qayb qaataan gaarista go'aannada saameeya noloshooda iyo mustaqbalkooda, ayuu yiri ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Waxaa 10-ka Diseembar loo asteeyay xuska Maalinta Xuquuqul Insaanka 1948-kii, maalintii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu meel mariyay Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha. Qaramada Midoobay Soomaaliya waxay u ballan qaadaysaa in la taageero horumarinta iyo ilaalinta xuquuqul insaanka si ay uga faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Maxamuud Daacad, Warbaahinta City.
Ololo lagu beeraya 1000 geed ayaa laga daafuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana looga digay dadka inay jaraan dhirta. Shams Cabdigeedi ayaa ka waramaysa.
Maanta aan geed beerno, deegaan fiican aan helno waa halkudhigga olole lagu beerayo geedo, kaasi oo lagu daahfuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka lagu daahfurayay ololaha geed beerista guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana Kulanka ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka gobolka, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Afhayeenka odayaasha dhaqanka maamulkaasi ayaa bogaadiyey ololahan lagu beerayo geedaha, waxaana uu sheegay in uu bixinayo 100 geed maadaama ololahaasi lagu beerayo 1000 geed.
Runtii dhiirageliyaan haddii unena odayaalkiin dhaqanka maysin lena shukran, jasaakum Allahu khayran wa jasaan. Meelaysan ku wadan ku wada garabkiinga teegagna 10,000 geed ciyaar ma ah, qarashay ma yar, raadintiis ma yar, dadaalshay ma yar, biiwaraabshay ma yar. Waa arran maybu ah la ero korowo wadanka oo dhan ya marsheeye amba arad biyan le raw. Runtii ka farahasanna unuun garabkiinga teegagna ka deeraw ahaan may baabiyeeya 100 geed insha Allahu tacaala in kooyi doontaan haddii Ilaahay ka raala naqdo. Lankasta una noomad ena inay wadan shay hormariyo sida gabroogeen amba wiilasheen.
Geedaha ayaa muhiim u ah nolosha dadka iyo duunyada, balse xiliyadan dambe waxaa soo kordhayay dadka jaraya dhirta kana sameynaya dhuxusha. Laakiin waxaa bilowday olole looga hortegayo jarista dhirta iyo beerista geedaha. Shamis Cabdi Geedi, Warbaahinta City.
Kiisas ah cudurka COVID-19 ayaa laga helay gobollada dalka, waxa ayna ka mid noqonayeen kuwii hore loogu helay gudaha dalka. Warbixintani waxaynu soo jeedinayay waryaheena Maxamuud Cali Cumar Daacad.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay tirada xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19 ee guud ahaan dalka. Wasaaradda ayaa sheegtay in tirada isbuucii ugu dambeeyay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka ay tahay 4.792 ruux, waxaana wasaaradda ay sheegtay in laga helay 23 qof oo kala jooga maamul goboleedyada dalka sida Puntland oo laga helay 10 qof, Banaadir oo laga helay lix ruux, maamulka Jubbaland oo laga helay afar qof, halka Somaliland wasaaraddu ay ku sheegtay in laga helay saddex qofood. Wasaaradda ayaa dhinaca kale sheegtay in dadka cudurka laga helay ay 13 ka mid ay yihiin rag, halka 10 ka midna ay yihiin dumar. Wasaaraddu ayaa sheegtay in cudurkan ay jiraan dad ka bogsaday, kuwa tiro ahaana ay wasaaraddu ku sheegtay 492 ruux. Isbuucii ugu dambeeyay ayay wasaaraddu sheegtay in dad gaaraya laba ruux oo dhimasho ah oo kala jooga Somaliland iyo Soomaaliya. Tirada guud ee laga helay dadka ayaa xilligani mareysa 23.074, bogsashada guud ayaa ah 2.817 qof, halka tirada dhimashada guud ay tahay 1.333. Dowlad goboleedyada dalka oo ay ku jiraan Banaadir iyo Somaliland ayaa waxaa weli ka taagan xaaladaha COVID-19 oo dib u dhac weyn ku yimid horumaradii kala duwanaa ee ay sameeyeen maamulada dalka, waxaana wasaaraddu ay kol hore shaacisay in dhibaatada cudurka weli ka taagan yahay guud ahaan dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in laga taxadiro gaar ahaan dadka u nugul cudurkani. Maxamuud Daacad, Warbaahinta City.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa biyo gaarsiiyey dad barakacyaal ah oo ku sugan degmada Ceel Berde ee gobolkaasi. Cumar Guux ayaa ka waramaya.
Dadaalada biyaha lagu gaarsiinayo kumanaanka qof ee abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedyada dalka ayaa xilligan ka socda meelo fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedyadaasi. Bakool waxa uu qayb ka yahay gobollada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka ku sugan degmadiisa Ceelberde ayaa xilligan la gaarsiiyey biyo. Xeryaha qaar ee halkaasi ku yaalla ayay ku sugan yihiin dadkan aadka u faraha badan ee qaarkood ka yimid deegaanada kale ee gobolka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay sheegayaan xilligan inaysan haysanin dhar, guryo iyo waxyaabo kale oo aasaas u ah nolosha aadanaha. Waxa ugu daran ee xilligan ay u baahan yihiin ayaa ah inay helaan raashin ay ku maareeyaan noloshooda iyo nolosha carruur aan kala garan abaar iyo aaran.
Dheriga wala harsadaa ku bilaawe. Hubaaga iritaayna madin wala gornyo kala qoyni dheriga harsadaa maqabna, gololo maqabna, shumaaga maqabna, man eriga hooska una galaana maqabna. Daleelo Ilaahay wal una hobogdaan lanwiinki lan yar wal una hobogdaan nahay qabna, harsadaana nahay, dherigan qabna, gololan qabna, shumaagan qabna, guriga walaana ka dabooladaana qabna, geedaga bayo oo idiido isku dharaarani.
Ilaahay mahadle. Horta dadkan dada barakaya aha ena gaajoysagna gaaj Ilaahay dadku biye gargaara fadaane, gargaara ambaahangna inti naana noolay ambaahangna dadkan dada barakayayu eye bi lanki hele. Horta madaasa baan hele baada ambaahangna biin Ilaahay mahadle. Hati geek waawayninshabahay ti dumbidi golol mahaysana dadka isin aragaasan dad gaajoysano hoolay walaay qabiina. Abaara badati, abaardadeedii abaar duunyi la eri, abaara badati walla haysana male. Ilaahay gargaar ku fadaane, nahana noolayo, nahana noolayo, gargaare waa ku fadaana. Aye golol mahaysana dadka gelmeenanga ka jiifa.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Ceelbarde Cumar Sheekh Cabdiraxmaan oo biyo gaarsiiyey barakacayaal ku nool xero ku taalla degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaa baaqan diray.
Dadka siin muuqdo wayba waa qof walba maaragna wayba halgoysa ku socdan tantadaysan aragahaytan mee dadkii dhan oo banaankaas la bahi mee. Marka saas dartee wayba dad iidan dhibaataysan, wayba ambaahan gargaar bani aadan ambaahan maaragna meelo yo ku barakaceen wayba inta badan may badantaa ilaa maaragna 70 iyo dhowr kilomitir maaragna sidanay maqaale eri mayba maqaayta ilaa eri Garasweyne meelaasan badan eri Elbirdana wayba dad hoolagi iyo wayba ahaa dhammaadeenoo mase maaragna meelhan waayeno. Saas dartee maaragna yoona magaalada iyo dadkii nololhan weydiisade, biyahan weydiisade, baadkan hayna, biyon hayna oo maaragna hoygan lahayna. Wayba saas dartee wayba maaragna wayba qof kasta oo maaragna khusayta oon koreeyan maaragna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddigii abaaraha oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen magacaawi, mayba anka baaqane ani maaragna ummatan maaragna gurmad degdega lahla deera. Wayba maaragna biyo haysana, baadkan haysana, waa arrin oo maaragna wayba emergency ah ya maaragna ku teegan. Wayba maamulkana kolba awoodiis wayba waa dadaalahay, laakiin waa maamulka tilmaamu oo USA tilmaamow dhibaatada meela taalan USA tilmaamo. Marka hay'adaha iyo maaragna dowladaha way ku codsadaane mase kabaaqana inay maaragna.
Cumar Guxurbaynta City.
Guud ahaan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo si toosa idinkaga imaanaya warbaahin City xaruntiisa dhexe degmada Jowhar waa nageynta.
Barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida waxaa idinla socodsiinaya anigoo Faadimo Maxamed Ciise Soomaali.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, sida iyo nabadgelyo.